Marka u horeysa, inaan la maqli karin nabadgelyo darro ka dhacda iskuulka taariikhiga ee Dayaxa, mana ka jirto hadda nabadgelyo darro. Ereyada iskuulka waa meel arday iyo macallimiin isugu imanayaan, qalin iyo buug baa loogu talagalay. Ma dhici doonto qori wax la yidhahdo in lagu agarko. Qof qori sita in lagu arko waa mamnuuc. Waxaa joogaya ciidamo hubiya in amnigaasi uu fulo oo aana cid dhaqdhaqaaq ka samaysa iyo cid, maxaan ku rahdaa, amni darro ka samaysa midna aanu ka shaqayn ereyada iskuulka ee ay noqoto meel nabdoon. Waa dugsigii taariikhiga ahaa ee Dayaxa Boarding School oo la wada garanayo, geyiga Somaliland caanka ah, taariikh ku leh. Ujeeddada safarka yagan uu nagu hogaaminayo barasaabka gobolku, isuduwayaasha lahaa, maayar ku-xigeenkii Ceerigaabo, taliyayaashii qaybaha booliiska, militariga iyo asluubta aanu kula soconnay, wuxuu daaranaa arrin yar oo beryahan ka jiray iskuulka, kuna saabsanaa beero iyo, maxaan ku idhahdaa, wax la mida iyo ereyada iskuulka oo lagu soo durkay in maaragtay khilaafaad ka yar yimi la xalilo. Arrintaas ayaa ujeeddadeedu ahayd. Waa ilaa saaka waanu ku jirnay, waanu indhaindhaynay, kormeer fiican baanu ku samaynay iskuulka. Runtii waxaanu ka soo saarnay qodobo xal ah oo maaragtay aanu xalkii arrintaa ku soo afjarayno, oo kow ay ka tahay nabadgelyada. Marka u horeysa, inaan la maqli karin nabadgelyo darro ka dhacda iskuulka taariikhiga ee Dayaxa, mana ka jirto hadda nabadgelyo darro. Ereyada iskuulka waa meel arday iyo macallimiin isugu imanayaan, qalin iyo buug baa loogu talagalay. Ma dhici doonto qori wax la yidhahdo in lagu agarko. Qof qori sita in lagu arko waa mamnuuc. Waxaa joogaya ciidamo hubiya in amnigaasi uu fulo oo aana cid dhaqdhaqaaq ka samaysa iyo cid, maxaan ku rahdaa, amni darro ka samaysa midna aanu ka shaqayn ereyada iskuulka ee ay noqoto meel nabdoon. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa dadkii degaanka ee deganaa Dayaxa iyo ereyadeeda ee beeraleyda ahaa ama xoololeyda ahaa inay nala qaateen go'aamada iyo awaamiirta aanu maamul ahaan farnay. Waxyaabaha yaryar ee u baahan in maaragtay laga wada hadlana wakti kooban aanu u qabannay. Waxaan markaa miidiyahana ka sheegaynaa in dadkiina nala qaatay oo si fiican ay u soo dhoweeyeen guurtidii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii aanu ugu nimid Dayaxa. Maaha meel lagu yaqaano in nabadgelyo darro lagaga hadlo. Xilligii iskuulkana waa lagu jiraa, kolley barasaabka iyo isduwihii waxbarashada iyo baa jooga, iyagaa ka hadli doona. Laakiin waxaanu iclaaminaynaa, haddaanu anigu ku hadlay afka ciidamada, in Dayaxi nabadgelyo tahay, amni tahay, dadkeeduna diyaar u yihiin amniga ee mid lagu khasbayo aanay ahayn. Insha Allahu tacaala aanu ku kala ducaysanay, ku kala ballan qaadanay in arrintaasina loo daayo Dayaxa nabadgelyo. Xalka wixii dhiman iyo qodax bixinteedana gobolka iyo Ceerigaabo aanu isugu nimaadno, waxgaradka iyo waayeelka reeraha matelaya, oo aanu ku soo afjarro wixii intaa ka dhiman. Waan u mahad celinayaa runtii dadka degaanka sida wanaagsan ee noo qaabileen, u soo dhoweeyeen nabadgelyadii iyo wixii dowladnimo aanu ku farray ay u qaateen. Waxaanu eegaynaa oo ciidamada uga tegaynaa awaamiirta aanu kala qaadanay iyo mas-uuliyaadka aanu kala qaadanay inay fulaan ayay ciidankaasi nooga hadhayaan. Cid uga wakiila dowladda amniga oo Dayaxa ilaalin karta oo aan ciidamada aad aragtaan oo qaranku u idmaday nabadgelyada aan ahayn ma jirto. Nin walba ku biyacab, gurigaagii aad, beertaadii aad, maxaan ku dhahdaa, xijigaagii aad, waxbarashadaadii aad, danaheenu inaga dayacmin, aan isu soo ducayno.